Shirkan wuxuu ku soo beegmay wakhti aad iyo aad u xasaasi u ah taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo la sugayay doorasho aad moodid inay si u cakiran tahay. Inkastoo shirkan waxa looga hadlayaa aysan doorashada 2020-ka ahayn ee loo caqiday in laga sii hordego mustaqbalka inaan 4 sano oo kasta Soomaaliya aysan gelinin crisis iyo buuq, haddana waxaan shaki ku jirinin doorashadan inay harayn doonto shirkan. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa inay ka soo baxdo talo 2025na anfacda, 2020na anfacda. Dabcan shirku shir rasmiya ma aha, laakiin saad sheegtay dowladda dhexe oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka hogaaminaya waa joogtaa, maamuladii oo dhan intoodii badnayd waa ay joogaan, aqoon-yahankii, murashaxiintii, waxgaradkii waa joogaan. Inkastoo aanan odhan karinin waxa ka soo baxaya waa la wada aqbali doonaa, haddana waxaan ku kalsoonahay dadka halkaa isugu yimid inay talo ku biirin doonaan dowladda dhexe iyo maamuladaba, taasoo qayb ka noqon karta in laga baxo khilaafka hadda taagan ee hareeyay doorashada Soomaaliya.